Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah shaqaalihii Somaliland dalka Israa'iil u diratay oo qaybo ka mid ah, sida wararku ay sheegeen, ay ku naf waayeen duqaymaha ka dhacaya gudaha dalka Israa'iil ee ay Iiraan xilligan la beegsanayso, xilli maalintii shalay tahay Israa'iil ay soo bandhigtay tirada shaqaalahaas oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo gelisay websaydadeeda page-keeda kala duwan. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Wararka ay dowladda Soomaaliya sheegaysa in shaqaalihii qaybo ka mid ah guri ay ku sugnaayeen lagu duqeeyey, iyadoo ay jirtay hadal hayn ah in weli ay shaqadu socoto xilli dadka reer Israa'iil lagu xireeyay dhulka hoostiisa, shaqaalihii Somaliland guri caadiya lagu tababarayo. Haddaba diyaaradaha drones-ka isqarxiya miyaa beegsaday guriga ku sugnaayeen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qiimaha shidaalka oo kor kacay geed ahaanba, khaas ahaanba ama guud ahaanba aan dhahay Geeska Afrika, oo Somaliland xilligani aan kor aanu si saayid ugu kicin. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Iyaduna halkan bay ku falanqayn doonaa. Maraakiib shidaal oo xad dhaafa miyaa xilligan ku sugan gudaha Somaliland iyo dekedda magaalada Berbera? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan daawaday halkan ku falanqayn doonaa. Sidoo kale wararka kale halkan idin kula wadaagi doono daawadayaal waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligan iskaashi military la samaynaysa dowladda Greega iyo sidoo kale Ethiopia. Sidoo kale shirkii dhowaan ka dhacay dalkaasi Greega Israel ay geysay Somaliland, maxaa uga soo qabsoomay halkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu sidoo kale halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawadayaal halkan wararkeena iyo warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaalka Bariga Dhexe saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay arrimihii aqoonsiga Somaliland? Maxaa ka jira xilligan Xuutiyiinta dalka Yaman dagaalka hadday kusoo biiraan? Weli kumay soo biirine ay duqeynta dekedda Berbera ka bilaabi doonaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Xaaladda abaaro halkay marayaan sidoo kale halkan ayaan ku falanqayn doonaa. Dhanka kale, magaalada Burco gudaheeda hardan xooggan oo u dhexeeya shirkado cusub oo korontada iyo shirkadda Heeko oo iyaduna xilligan xadhkaha goosatay. Haddaba maxay tahay sababaha shirkadda Heeko lagu haysto iyo sidoo kale foostooyin waaweyn oo shirkadaasi loo soo riixay ayaanu halkan kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan weli waa Gurmad Media. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. 10kii dambe ayaa lagu jiray, khayrka badnaa Ilaahay hayna waafajiyo. Haddaynu ugu gallo qodobadeenna, intan waa wararkii oo kooban bay ahaayeen. Haddaynu u gallo qodobadan oo faahfaahsan.
Waxaan fariin u diraynaa dadkana waa dadkiinni, ummaddana waa ummaddiinni. Hadday badasaab tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, waar ummaddaha loo gudmadaan leenahay.
Maxaa idinku daran hadda?
Biyo la'aan iyo baad la'aan bita labadaba idina waa taade waxay wax haystaan ma haystaan.
Aadan Cabdilaahi Cabdi oo aan joogo magaalada Fadhi Wanaag iyo aad iminka aan ugu baahannahay wixiina caawinaya inay magaalada caawiyaan. Carruurihii qaar badan baa xitaa xanuunsanayo.
Xaaladda idinku daranay hadda ida haysataa maxay tahay?
Xaaladda iminkana haysataa waxa weeye cunto la'aan oo dadkii cunto aan haysan iyo xoolihii oo aanay cunto haysan.
Halkan waxaanu ka samaynay god weyn oo xabaalo wadareeda, xooluhu markay dhintaan aanu ku gurro, sidaasna aanu ku gubno si aan bakteriya uga dhalan. Xaaladda halkan deegaanka Fadhiwanaag ka jirta waxa weye xaalad aad iyo aad u daran u keenin. Halkan deegaankan waxaa ka jirta biyo la'aan baahsan.
Waxay la ildaran yihiin iyagiyo xoolahooduba gaajo iyo sidoo kale harraada. Waxaa halkan idinka muuqda waa caddaynta muujinaysa dadkan xaaladda adiga ay wajahayaan. Haddaba dadkeennan abaaraysan ee xilligan xaaladdan ay ku habsatay rabbaaniga ah waxay nooga baahan yihiin inay garab istaagno biyo, cunto iyo sidoo kale dawaba. Nagala qaybgal garab istaagka iyo sidoo kale gurmadka abaaraha. Haddaba wax kastoo aad awoodid soo gaadhsii dadkan oo ugu deeq si aynu wuxuun uga beddello xaaladda xilligan ay ku jiraan, si ay u helaan biyo, dawooyin iyo sidoo kale kaalmada kale u baahan yihiinba. Waa mid innaga laynooga baahan yahay. Waa imtixaan rabbaaniya oo Allah inagu imtixaamayo kuweenna wax haysta in ay caawiyaan oo kaalmeeyaan kuwa xaaladu ku habsadeen, maadaama haddaynu adduunka isaga naxariisanno Allahu inaga naxariisan doono samada. Haddaba imtixaankan si aan uga baxno waa inay isgarab taagno dadka xaaladdani ku jira. Si kastay noqotoba, wax kastoo aad u awoodid ha kala bakhaylin ee ugu kaalmee dadka ay saameeyeen xaaladaha abaaraha ee rabbaaniga. Aan ku bilaabee, Somaliland ayaa dhankaas iyo dalka Israa'iil dhowaan u dirsatay shaqaale loo tababarayo dhanka biyaha, biyo la'aanta xooggani ka jirta caasimadda magaalada Hargeysa, maadaama dowladihii kala dambeeyey Somaliland guud ahaan bay waxba uga qabsoomi waayeen Magaalada Hargeysa biyogelinteeda. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ka faa'iidaystay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka heshay dalka Israa'iil. Xilligana waxay doonaysaa inay guud ahaanba suurto geliso biyo kaafiya caasimadda. Haddaba iyadoo arrintaasi ka duulaysa, waxay u dirsatay shaqaale ay tababarayaan dowladda Israa'iil. Israa'iil shaqaalahaas waxay ka dejisay xarunta dalkaasi ee Tel Aviv. Tel Aviv waxaa la ogsoon yahay duqaymo qeyrilxada ayaa ka dhacaya. Dowladdu waxay ku amartay shacabka markii ugu dambeeyey inay dhulka hoostiisa galaan, yacni inay galaan guryaha dhulka hoostiisa lagu talagalay badbaadada, tuunalada iyo dhul dowladda ugu talagashay dadku inay ku badbaadaan oo dhulka hoostiisa ku yaala, maadaama Israa'iil ay tahay meel ay inta badan beegsadaan wadamada Carbeed ee deriska ah iyo xooga ka dagaalamaya xilligan Falastiinba. Iiraan ayaa waxay ku garaacaysaa diyaaradaha Shahiir ee isqarxiya, gantaalada hypersonic-ga ah iyo sidoo kale gantaalada cruise missileska loo yaqaano, iyadoo xilligan Iiraan gudheeda ay ku socdaan duqeymo kuwaas ka ballaaran. Haddaba duqeymahaasi saameyn ma ku yeelan karaan shaqaalaha halkaas ku sugan? Warar haddaba dowladda Soomaaliya ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa sheegayay in guri ay ku sugnaayeen lagu dhuftay mid ka mid a diyaaradaha isqarxiya, islamarkaasna shaqaale qayb ka mid ay ku naf waayeen, qaybna halkaasi ay ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya waxaa la ogsoon yahay inay tahay mid horumarka Somaliland aad uga gubata, islamarkaasna ah mid ayada ay ragaadiyeen musuqmaasuq, dib u dhac, qabyaalad iyo fashilo kala duwan oo ku yimaada. Saa darteed ay jeceshahay Somalilandna sida iyadoo ay u fashilantay oo kale inay u fashilanto. Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaasi ka duuleysa, islamarkaasna si weyn arrintaasi ula socota, foostooyinka iyada loo soo jeedinayo, tan iyo hadda warkamay soo saarin. Balse warbaahinta Gurmad Media haddaan nahay, war xogaha aan xilligan ka hayno waxaa ka mid ah haba yaraatee shaqaalahaas inaanay waxba gaarin oo ay ku sugayiin halkoodii, islamarkaasina ay ka koobnaayeenba tiro aad yaro 25 qof ah. Magaalada Tel Avivna qaybaha ay duqeymuhu ku dhacayaan ama ka dhacayaan maba joogaan shaqaalahani, ee waxay ku sugayiin goob ammaan ah oo ay geysay dowladda Israa'iil. Israa'iil waa mid inta badan martideeda ilaalisa. Dhanka kale, sirdoonka Mossad waxay si adag ula socdaan dhaqdhaqaaqa xogaga kala duwan ee taabacsan xilligan Iiraan iyo Iiraan ay wadaan, waxaanay doonaysaa guud ahaanba arrintaasi in ay ka hortagto. Dhowaan shaqaaluhu dib ay ugu soo laaban doonaan Somaliland iyagoo nabad qaba sida la rajaynayo, waxaanay ka howlgeli doonaan cilmigay soo barteen ay ku anfaci doonaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo noqon doonta markii ugu horreysay ee jamhuuriyaddu ay heli doonto shaqaale u tababaran oo si khaas ugu carbisan dhankaas iyo sidoo kale biyaha. Shaqaalahan keligood maaha, waxaa la socda shaqaale dhanka sirdoonka ah, inkastoo aan la baahin. Waxaa la socda shaqaale dhanka militariga ah oo tababarida diyaaradaha oo duuliyaalo badan, iyo sidoo kale shaqaale kale oo wasaaradeed iyo shaqaalayo kale oo aan arrimaha bulshada ah. Dhanka kale, Israa'iil dhawaan waxay qaadi doontaa ururada bulshada qaybo ka mid halkaasi ay geyn doonto, kuwaasay soo tababari doonto. Waa tahay daawadayaal, haddii qodobkaas intaa kaga gudubno, aan dagaalka Bariga Dhexe eegno. Madaxweyne Donald J Trump saacadihii lasoo dhaafay hadlay ama habeenkii xalay taa hadlay, wuxuu sheegay in uu soo afjari doono dagaalka Iiraan, islamarkaasna uu dagaalku deg deg u soo afjari doono. Sidoo kale madaxweyne Donald Trump J wuxuu sheegay in dagaalka xilligan ay adeegsan doonaan awooddoodii ugu dambeysay. Waanu u tudhnay in badan, waanu dulqaadnay, waxaan amraynaa budi ciidamada Iiraan oo ilaalada kacaanka iyo sidoo kale ciidamada militariga in hubka dhigaan. Caawo habeenkii xalay ahaa waxaad moodaysay in Iiraan waa kale u baryey iyadoo gabal ku dhacay. Waxaa la arkay gantaallo markay ku dhacaan dhulka iyo markay soo socdaanba dhulka mar ka dhigaya maalin, haddana u celinaya habeen, haddana u celinaya maalin, haddana u celinaya habeen, afar jeer oo isku xiga. Gantaalkan hore waxaa lagu arkay dagaalkii Ukraine uu adeegsaday dalka Ruushka, oo gantaalkan markaa lagu dhuftay magaalada caasimadda dalkaasi waa Kiev la yidhaahdo, afar jeer ayuu dadka marna gabal ku dhacay, marna uu bariyey waagu, marna u dhacay, marna waagu u bariyey. Qaabka gantaalkaas waxaa ogeyd Maraykanku xilligan wuxuu ku tijaabiyey gudaha dalka Iiraan. Iiraan tan iyo hadda ismay dhiibin oo magaalooyinka waaweyn dadku ay mudaharaadayaan, waxaana leeyihiin Yuhuuddu ha dhacdo, Maraykanku ha dhaco iyo sidoo kale wixii la mid ah. Dhanka kale markaynu eegno daawadayaal, dowladda Israa'iil iyada laftirkeedu waxay xilligan wadaa duqaymo ay ka wado gudaha dalkaasi. Iiraanna waxay wadaa duqaymihii. Intaa waxaa dheer, saacadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale habeenkii xalay tahaaba waxaa jiray duqaymo xooggan oo ku dhacay gudaha dalka Syria. Xilligan waxaa kusoo biirtay duqaymaha Syria, waxaana duqaymahan ku dhuftay dhankaas iyo sidoo kale kooxda ka dagaalanta dalka Xisbullah la yidhahda dalka Lebnaan. Dhanka kale, kooxda kale Shiicada ah ee taageerta Iiraan ee ka dagaalanta gudaha dalka Ciraaq ayadan waxay tidhi waxaanu qaadi doonaa dagaal aanu ku difaacayno dalka Yemen. Dagaalka weli may soo gelin kooxo fara badan oo taageerta Iiraan oo kayd bay u dhiganaysaa. Iiraan keligeed baa dagaalamaysa, waxaana sheegtay 6 bilood hub ku filan inay haystaa inay dagaalamaan. Tan iyo hadda Iiraan waxay diiday waxba joojintii markii afraad, waxaana sheegtay habeenkii xalay ay hadlaysay oo wasiirka weliba gaashaandhig u hadlay in aanay u bannaanayn waddo aan ka ahayn dagaal. Waa tahay. Haddaba haddaynu eegno dhankan Iyo Afrika ama Geeska Afrika iyo Xuutiyiinta. Iiraan goorta ay Geeska Afrika duqeyn kartaa waa goorta Xuutiyiintu dagaalka ku biiraan, oo tani hadda dagaalka kumay biirin, iyadoo la ogsoon Xuutiyiintu inay leeyihin awood ay ku duqeyn karaan Israa'iil, oo mar badan bay duqeeyeen Lebnaan iyo saldhigyada Bariga Dhexaba. Sidoo kale waxay awood dheeraad u leeyihin inay duqeyn karaan Geeska Afrika, sida Kenya saldhigyadu Maraykanku leeyahay, saldhigyadu ku leeyahay Soomaaliya, Somaliland uu saldhigga ka furan karo. Haddaba wararku waxay sheegayeen dekadda Berbera inay Xuutiyiintu u dhaarsay inay leeyihiin Israa'iil baa dhowaan soo degi doonta, waxaana laga cabsi qabaa gantaalada ay tuurayaan kooxdani inay soo gaari doonaan gudaha Somaliland. Tani waxay noqonaysaa mid kaloo halis iyo carqalad ku noqon karta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay tahay mid kale oo halis ku noqon karta kaabaha muhiimka, kaabayaasha muhiimka ah ee dhaqaalaha Somaliland ka soo gala. Xuutiyiinta Yemen mar ay soo saareen mar hore biyaan waxay idhahdeen Somaliland iyo Soomaaliya waxaan u sheegaynaa dagaalka inay faraha kala baxaan. Dhanka kale haddaynu eegno, waa isla arrimaha Bariga Dhexe. Dowladda Turkiga ayaa dowladda Israa'iil ay sheegtay in Turkigu yahay dal argagixisaa, xilli Turkigu yidhi Yuhuuddu waxay necab tahay wadamada Islaamka, waxaanay doonaysaa in ay burburiso guud ahaanba. Sidoo kale Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan saacadii lasoo dhaafay hadlay ayaa si jilicsan u hadlay, waxaanu yidhi waxaa loo baahan yahay in guud ahaanba laga tanaasulo dagaalka oo loo gudbo jawi nabadeed. Maraykanka iyo Turkigu waa laba xulafaa, waxay ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO ee Maraykanku hogaaminayo. Isla markaasna dowladda Turkigu waxay isku halaynaysaa inay NATO ku jirto oo aan lagu degdegi karin. Si kastoo noqotaba, xaaladdu xilligan waa mid Bariga Dhexe, waa isla Bariga Dhexe.
Waxaan fariin u diraynaa dadkuna waa dadkiinni, ummaddana waa ummaddiinni. Hadday bala saab tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, waar ummadaha loo gudmadaan leenahay.
Maxaa idinku daran hadda?
Biyo la'aan iyo baad la'aan bita labadaba. Idina waa taade, waxay wax haystaan ma haystaan.
Aadan Cabdilaahi Cabdi oo aan joogo magaalada Fadhi Wanaag iyo aad iminka aan ugu baahannahay wixiina caawinaya inay magaalada caawiyaan. Carruurihii qaar badan baa xitaa xanuunsanayo.
Xaaladda idinku daran ee hadda ida haysataa maxay tahay?
Xaaladda iminkana haysataa waxa weeye cunto la'aan, oo dadkii cunto aan haysan iyo xoolihii oo aanay cunto haysan.
Halkan waxaanu ka samaynay god weyn oo xabaalo wadareeda, xooluhu markay dhintaan aanu ku gurro, sidaasna aanu ku gubno si aan bakteriya uga dhalan. Xaaladda halkan deegaanka Fadhiwanaag ka jirta waxa weye xaalad aad iyo aad u daran u keenin. Halkan deegaankan waxaa ka jirta biyo la'aan baahsan.
Waxay la ildaran yihiin iyagiyo xoolahooduba gaajo iyo sidoo kale harraada. Waxaa halkan idinka muuqda waa caddaynta muujinaysa dadkan xaaladda adiga ay wajahayaan. Haddaba dadkeennan abaaraysan ee xilligan xaaladdan ay ku habsatay rabbaaniga ah waxay nooga baahan yihiin inay garab istaagno biyo, cunto iyo sidoo kale dawaba. Nagala qaybgal garab istaagka iyo sidoo kale gurmadka abaaraha. Haddaba wax kastoo aad awoodid soo gaadhsii dadkan oo ugu deeq si aynu wuxuun uga beddello xaaladda xilligan ay ku jiraan, si ay u helaan biyo, dawooyin iyo sidoo kale kaalmada kale u baahan yihiinba. Waa mid innaga laynooga baahan yahay. Waa imtixaan rabbaaniya oo Allah inagu imtixaamayo kuweenna wax haysta in ay caawiyaan oo kaalmeeyaan kuwa xaaladu ku habsadeen, maadaama haddaynu adduunka isaga naxariisanno Allahu inaga naxariisan doono samada. Haddaba imtixaankan si aan uga baxno waa inay isgarab taagno dadka xaaladdani ku jira. Si kastay noqotoba, wax kastoo aad u awoodid ha kala bakhaylin ee ugu kaalmee dadka ay saameeyeen xaaladaha abaaraha ee rabbaaniga.